Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaan muddooyinkan aan safarka ku maqanahay waxaa social mediaha ka socda raggii Soomaaliyeed balaayaa haysata. Waxaan maqlayaa ama aan arkay dhe cafwan, rag Soomaaliyeed carabkooda la laadinaya. Marka aan fiidiyoodii dabagalay, ilaan waan mashquulsanaa, safar dheer oo Yurub aan ku marayaan ku socdaa. Marka aan fiidiyoodii dabagalay waxaan arkaya waxaa la leeyahay, hal mar halkan aan fadhiisto, bismillaah, kaamiradan aan soo dhawaysto, meel lagu nasto ayaa halkan ah, maasha Allah. Okay, haddaan fiidiyodii dabagalay waxaan arkayaa, laa xawla walaa quwata illaa billah, rag waaweyn, kuwa dhalinyaro ah oo dhammaan carabka taagayo, yani hadallo iyo meeshii ugu dambaysay ee qofka, subxaan Allah, ilaahana asturo horta ugu horreyn, ku dhex jira. Qaarkood aad u malaysa inay daroogaysan yihiin. Waxaa marka isweydiiyey, waa ayo dadkan raggan soo bandhigay? Waxaa laga yaabaa rag inay yihiin. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin maya, gabar ama gabdho ayaa u tashtayoo sidaa ku samaynaya. Laba si ayaan u dhigayaa. Marna waxaan leeyahay nacam, way fiican tahay. Waxaan ula jeeda anaan kuu sheegi doono way fiican tahay marka aan leeyahay in sidaa loo galo. Maxaan ula jeedaa waan ku fasiri doonaa. Marna waa arrintii dabcan la isku ogaayo xaaraanta ahayd ee xumeed asalka. Marka taasaa ah waa arrin fadeexe ah xun, dumar in lagu sameeyana weligeen aan ka dhidhin jirnay. Cidda inta badan dadka ku samayn jirtana ragay ahaayeen, rakaata dumar ku haystay, balaayo iyo wixii la midka ah. Gabdho qaarkooda reerahooda loo dumiyo, qaarkooda yacni reeraha loo dumiyo aan leeyahay. Waxaan xusuustaa gabar waxaa inta lagu sameeyey video laga qabtay muddo, markii Ilaahay subxana wa tacaala u saqiray inay guursato, la yidhi saaxib, haddeertan intaas intaas lacag waa inaad keentaa, ma ahan miya? Videogaadaan soo bandhigaynaa, ninkaadan wuu arkaya, reerkaadan wuu dumaya, war walaalayaalo kada. Hadda intaasay lacag bixinaysay, intaasoo muddo ayay lacag bixinaysay. Qofka ibni aadanka yani marka macquul maaha inuu lacag un iska bixiyo. Markii dambe waxay tiri wax ka jira ma lahan, waan isdilayaa wax la midka yani subxaan Allah. Wadaadday dhibtii u sheegtay, waxaa la yidhi noloshaada hore Ilaahay kuuma haystee, wixii haddee qalad ahaan lagaaga duubay ciddii haddee soo bandhigaysa ama kugu handadaysa ayaday jirtaa. Waa tay soo bandhigeen siday ahaataba. Marka xaaladdaasi raggaa samayn jiray. Hadda marka hadday rag yihiin sidan u badinaayana waa sidaase, haddii lacalla laga yaabo inay dumar yihiinna labada marba waa ceeb. Maxaa yeelay cawro iyo fadeexo qofka inuu sameeyo oo bandhigo wuxuu la mid yahay qof faafinaya munkaraadka ugu weyn. Munkaraadkana labay u kala baxaan: mid munkar qofka samaynayo asaga shakhsiyaddii samaynayo ku eg, iyo mar qofkii soo bandhigayo. Mujaahira la dhahaa kan soo bandhiga. Marka xumaanuu samaynayo wuu soo bandhigaya. Marka xumaanta aad samaysay ogow oo aad soo bandhigayso, waxaad ka mid noqonaysaa rasuulka xadiidkii uu yidhi ummaddayda oo dhan dembigeeda waa la dhaafayaa, midka mujaahirka ma ahane, midka la jahra xumaantii soo bandhiga, la soo ifbaxa, bannaanka u soo dhigo, ku faana kaa mooyaane. Isqari adiga haddaad doonto, dheh aniga la ima jeedo iyo wixii la midka, laakiin ogow Allah tabaaraka wa tacala wuu ku ogyahay oo kuu jeedaa. Marka ku xisaabtan axadka aan laga qarsoomi karin, axadka aan laga dhumin karin waa Allah. Marka middaasi haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay raggii la soo bandhigay iyo dumarka hore loo soo bandhigi jiraba wax u dhexeeyo dagaal ah, rag iyo dumar dagaal ah. Maxaa yeele dadka qaarkiisaan arkay u dhigaya laba qoloo rag iyo dumar ahoo dagaalamayso, dagaal uu ka dhexeeyo. War waxaas ma jiraan, subxaan Allah. Fikraddaasi qaldanee gaalada qaar yar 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 ka mid ay aaminsan yihiin in lanoo soo raro, laga dhigo raggaa sidaas samayn jiray, haddana dumarkaa sidaas samaynaya. Marka okay, dumarkii way aarsanayaan, nacam, meel fiican ay maraysaa, rag iyo dumar dagaalaa ka dhexeeya, cadaawad adduun iyo aakhira naga dhexaysa. Subxaan Allah, goormaa cadaawad isu noqonay? Soo taan walaalaha ahayn. Dadka xun ee liita ee yar ee fikradaha noocaas oo kale ah, gaar ahaan feminismka, fikraddaasi dadka faafinaya waa inaad ka digtoonaataa, waa inaadan ku kadsoomin. Gabadha Soomaalida waa walaashaada, wiilka Soomaalida waa walaalkaada, isku mid ayaana. Cid cid dagaal kula jirta ama kula jiri karta ma lahan. Nacam, dad xunaa jira, rag xunaa jira, gaar ahaan gabdhaha kufsada, gabdhaha ciila, gabdhaha xumeeya, way jiraan. Habeen iyo maalin aan ka hadli jirnay, waan ka hadalnaa, waana ka hadli doonaa Ilahay idinkiisa. Marka taa macnaheeda ma ahan in dadkan oo dhan waa sidan ama in la isku qaado. Middaasi ayadana halkaasaan uga baxaya. Midda kale waxay tahay arrintan siyay u wanaagsan tahay, saan hadalka ku bilaabay, waxay u wanaagsan tahay waxay tahay faaxisho ama munkaraad waxaa jira aanan cidna si walbay wadaadada u wacdiyaan, si walbay wadaadada aga hadlaan, cid joojin kartay jirin, oo ah taleefanadan inta videoga la isu furto, haye xabadkaada itus, afkaada saan ka dheh, maxaan ku dhahay, lugtaada itus iyo wixii la midka ah. Si walba wadaadada u wacdiyeen.
Si walba wadaadad muxaadaraad uga qabteen, war kaamiraadkaa isu furanaysaan, ilaa ay waxay gaartay waa maxay? Sheekhow, inuu iguursadow rabaa, waddan hebelow joogaa, islama joognee, kaamiradu igu yidhi aan kaa daawado, markaasuu igu yidhi gabasaarka dhig, inuu iguursado ayuuna rabaa, ee maxaan sameeya? Maxay diinta ka qabtaa? Waa sidaa in badanay su'aashaas soo laalaabatay. Waxaa kaloo soo laabtay, sheekhu, waxaan rabaa inaan guursado, waddan fogaana jira, qoftiina si fiican iskagama fiirin, ee marka intaan video call ka soo waco ma samayn karaa inaan arko? Su'aalahaasna sidaas oo kale way soo laalaabteen. Marka haddii la fiiriyo su'aashaasi, inta badan inta aan daacadda ahayn ayaa ka badan inta daacadda ah. Sidaa darteed mafsadada iyo xumaanta ka dhalanaysa way ka badneed mar walba wanaagga iyo dadka markaasi aflaxay ama dabcan guurkooda markaasi ama guur rasmi ah noqday aaday u yartaa marka la fiiriyo. Yani dabcan tir ahaan aniga ma tirin mana soo koobin, laakiin inta badan markaad arkayso xumaanta la faafiyo, dadka ku haasaawa kaamirooyinka iyo isu furta iyo wixii la midka ah, yani oo aanan isguursanin, si haddii loo fiiriyo badan yihiin. Marka waxaa meesha ka baxaya taqriiban faaxishadii, munkarkii cidna aanan celin karin, reebi karin, oo ahayd dad ajnabi kale ah inay muuqaal isu soo galaan ayagoo markaasi qaarkooda qaarka kale cawradooda arkaaya. Tii meeshay ka baxaysaa. Yani si kale haddaan kugu dhigo, is-aaminaad la'aan ayaa imaanaysa. Is-aaminaad la'aantaasi ma wanaagsan tahay ama way xun tahay? Marka dhinac haddaan ka fiirin, way wanaagsan tahay, waxay ku fiican tahay hadda munkarkiyaa meesha ka baxaya. Dadkan la yidhi war Ilaahay ka cabsada, war waxaa ma wanaagsana iyo wixii lamidka ah, diiday si walba u joojin waayey. Haddii marka gabar ama nin uu yidhaahdo, tusaale ahaan, awalba yani cidda ku hormaraysay dalbashada kow ahayd waa raggu ahaa, abaayo kamerad maad ii furtid, abaayo kamerad ii furno aan ku arkay macaantadeedii, sidaa iyo sidaa ii sameey, halka xoogaa kaamirad hoos u dhig, kaamirad kor u qaad iyo wixii lamidka ah. Meeshan xoogaa waan ka sikanayaa, waxaan u jeedaa cayayaan yar yar oo korkayga marmaraya. Koley kaamirad kama arkaysaan, laakiin waana spot fiican, maasha Allah. Meesha aan joogo haddaan idin tuso, waa meel cidlo ah. Safarkii dheeraa ayaan weli ku jiraa. Marka waxaan aadayaa borsida halkan ha ii taalo, bal dhinacaasi aan aada hal mar aan u sikado biidni Illahi tacaala. Marka abaayo kaamirada ii fur, hoos u dhig, kor u dhig, waxay isu beddeshay waa maxay? Aboo kaamirada hoos u dhig iyo kor u dhig ayay isu beddeshay. Marka siday ahaataba, taa hadday meesha mathalan ka baxdo, hadda ii fiir inta inay sidaa tahay in kale, xoogaa bal aan istaagnaado si aan u arko haddii lacalla ay cayaanka meesha ay joogayaan in kale. Kaamirada bahashan aan dheereysta mar raali noqda. Okay, mise okaada dhinacan aan istaagay, qoraxna way caawinaysaa sidaas oo kale. Waa duhur cidlo ah, waddan ka mid ah waddamada Yurub weeyaan oo aan safarka ku maraayo. Dhowr waddan ay hadda maraayo, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dabeeshaasi inaad iga maqli doontaan biidni Illahi tacaala. Haddii kalena kolley inaan ka saaray noqonaysaa. Almuhim, arrintii ahayd, subxaan Allah, dabeel zaa'idaa socota, kamerada si wanaagsan iguma istaagayso. Siday ahaataba, meesheeda amaama ku laabtaaba, meeshaan waa ii fiicneed. Almuhim, kaamirada hoos u dhig, meeshaas iyo tus jirkaada ka mid ah iyo wixii lamidka ah oo munkaraad ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala un uu og yahay oo dhici jirtay is-aaminaad la'aanta. Marka hadday meesha imaato, war gabadhii la dhaho kaamirada ii fur, hadday shakiso, ilaan shaki ma jirin. Yani gabadha haddii xoogaa yar ninka ay aragto inuu sasabanaayo, si wanaagsan u afmacaynaayo, waxaa dhici jirta inay iska aaminto. Marka hadday cagsigeeda imaato ka warrama, yani gabadha marka la dhahaba kaamirada ii fur, ay shakiso, ninkii ku ordi jiray kaamirada kaamirada kaamiradana, haddii isagana la dhaho bal kaamirada fur, asagana oo naftirkiisa xoogaa yar su'aal iska weydiiyo, inkastoo gabdhaha aynan ilaa xad intaan ogahay yani dhehaynin oo macquul ma ahan, allaahuma haddee qof ku soo tala gashay inay qofkan markaasi wax ku qabato ama ay video ka duubtay wixii lamidka ama ahane, badanaa ma dhacdo inay gabadha ku dhiirato dhahdo yani kaamirada ii fur, badanaa yani xagga xishoodka iyo wixii lamidka marka la fiiriyo. Marka shakigaasi meesha imaanaya aniga waxaan u arkaa mid positive ah, yani danteedaa ku jirta gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed dantiisaa ku jirta, gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed ee walaasheenna ah ee inta badan habeen iyo maalin laga oohiyo oo nin xun uu ka oohiyo oo markaasi aaminto hadallo macmacaan uu qalbiga kaga xado, kadibna hee video ka duubo, rakaatana uu ku haysto. Meesha waxaa ka baxaaya markaa aaminaadiyaa meesha ka baxaysa. Ani marka taa marka sidaa loo fiiriyo, waxaan u arkaa arrin fiican oo wanaagsan, oo haddee awalba labadan qof xalaal isuma ahayn, inay isdadaawadaan, kaamirada hoos u dhig, kor u dhig ay ahaato xaaladda, marna ma wanaagsaneen, yani xalaalna ma ahayn, mana banaanayn. Marka tii un sii dabcan adkaatay unay noqonaysaa. Marka intaana taasaan uga baxaya.
Haddaan u imaado arrinta ahaan aakhiradaada ahaan, ka qof shaksi ahoo muslim ahaan, waxaan ku leeyahay walaalow waxaad ogaanaysaa, walaalay waxaad ogaanaysaa, ceebta markaad aragto haddaad inta ku faraxdo oo aad qaaddo, rag ahow ama dumar ahow, aad qaaddo faafiso, ama adigiiba aad noqoto midkii mubaashirka ahaa gacanta intuu ceebtii ku qabtay kadibna duubaya, haddaad sidaa noqoto waxaad ogaanaysaa inaad ka mid noqonayso kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacala u caroodo. Maxaa? Xumaanta asalkeeda waa qarin, xumaanta asalkeeda waa asturid, xumaanta iyo ceebta asalkooda waa asturid. Qofkaasi odayga ah, wiilkaasi kale, wiilkaasi kale, halka hal mar noo dhig. Waxaa ka horreeyey boqolaal gabdho Soomaaliyeed ah. Cid alle ciddii soo bandhigtay boqolaalkaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee fadeexaysay ee fiidiyoyadooda meel walba la mariyey, ceebtaasi ciddii ka dambaysay ka warran dembigeeda faafisay. Waxaa la mid ah sidaasoo kale nimankan ayagana cidda soo bandhigaysa. Marna marka walaalayaal ma bannaana, rag iyo dumarba uma bannaana in ceeb ay faafiyaan. Nacam, almuslim akhulmuslim, waa sida muslimka qofka kale muslimka waa walaalkiisa, waa walaashiisa, waa sida taa ayaa ah inama almu'minuuna ikhwa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale mu'miniinta waa walaalo. Marka dagaal u dhexeeya labadan ma jiree, yaanan caqligaada ay xadin dad liita oo ajande iyo waxyaalo markaasi qarsoon wata. Qarsoon marka aan leeyahay, shaydaan iyo naf ayaa dabcan wadata dadkan. Shaydaanna awalba wanaag kuma rabin. Marka qofka walaalkaada inuu kuu tuso cadaawad ahaan, kadibna ku farax, faafi, nacam haddeertaanaa helnay kii sidaa ahaa, gabadhii sidaa ahayd. Laa, beri waxaan arki karnaa haddana nin xunoo liita oo arkaaya maanta gabar dhehaysa haa waan aarsanay, asagana wuxuu samaynayaa gabar intuu yani qalbiga ka xado ayuu maanta soo faafinaya, samaynaya. Wax liita way buuxaan, way buuxaan, ogow wallah. Kuwa gabdhaha kufsanaya, gabdhaha yaryar weliba khaasatan kuwa kufsanaya, dagaal badana imaatay, cafwan, kuwaasi sidaa samaynaya ma kula tahay inay hal iyo laba iyo saddex ay yihiin? Laa, way badan yihiin. Kuwaas sidaa u badan ayaa waxaan leeyahay yaanan fursad la siin, ayagoo liita oo badan oo badan oo badan naga buuxo ayaan fursad la siin, yaanan fursad loo siin. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal kula talinayaa walaalayaalow, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed way idin siman yihiin. Kan xumaanta samaynaya oo arrimahaasi faafinaya, gabar Soomaaliyeed intuu duubo faafinaya, way dhici doontaa. Ilaan mar walba yani taqriiban waxaan dhahaynaa bil ama 2 bil ama 3 bil kadibba qof un ayaa la soo saari jiray miiska. Arrintan waa un arrin cusub. Marka haalibka marka aan fiirina inta arrintay u badan tahay waxay tahay in ragga arrinta ay sameeyaan. Walaalayaalow aan iska qabano, walaalayaalow raggaasi aan qabano, walaalayaalow raggaasi aanan la fiirsan. Cid alle ciddii lagu arka gabar asoo sidaa ku samaynaya ama gabadhii sidaasoo kale samaynaysa, aan hal meel aga soo wada jeesanno. Hal inaan nahay, dadka xun ha arkaan. Hal inaan nahay oo aanan kala go'in, ha arkaan kuwa xun. Maxaa dhacaya markaasi? In xumaantii markaasi haddii ay arkaan in laga dhidhinaayo inaan ku dhiiran. Marka intaasaan kusoo koobaya, baaraka Allahu fiikum. Safarkiiyaan ku jiraa, Ilaah idinkiisa video safarka ku saabsan dabcan editingkooda socdo aan wadaa, maxaa yeelay videoyada qaarkood way yaryar yihiin, marka isku rakibo iyo wixii lamidka waqtiga qaadanaysaa. Siday ahaataba, Ilaah idinkiisa safarkaasi aadka aadka u dheer dabcan waxyaalo badan ayaa dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala, Ilaah idinkiisa. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkiisa maanta haddaadan u baahnayn, waxaa laga yaabaa beri inaad u baahato. Marka Ilaahay idinkiisa kuwaasa inoo balan videodaasi insha Allahu taala. Tan waa un arrin soo dhacday oo aan la yaabay, subxaan Allah. Maxaa inta badan ma arko hadda ayaamahan social mediaha, Facebooka, YouTube, waxa ka socda maba ogeyba. Yani safaraan ku jiraa ama shaqadan u socdaan ku jiraa iyo wixii lamidka. Marka maraan gaari wada iyo maraan shaqadeedaas ku jiro iyo wixii lamidka iyo in yaroo markaasi aan isdhahayo wallahi amaad duubtaa videogan ama qurux badan iyo wixii lamidka. Marka intaasaan dabcan isku ognahay. Baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله تعالى خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله waa meel cajiib ayaan joogaa. Ilaahay tabaaraka taala waddankeen ammaan ha nooga dhigo. Aamiin dhahaya, aamiin dhahaya, aamiin dhahaya.